Cali Waraabe nin reer Guuleeduu noqon, Cabdiraxmaan Ciro nin Muuse Cabdullah buu noqon doonaa, adna nin reer Samatara baad noqon doontaan. Markaa madaxweyne, ummadda ha qabiilaynin, qabiilka dadka ka saar. Madaxweynihii qarankaa tahay. Waddankan haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh, haddii ay in yaroo xagtin ay gaadhana guuldarradiisa adigaa leh. Saxaafadda kala duwan ee media dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimi annagoo ah xildhibaanada labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani iyo kuwo kaloo taageersanba ururadan hadda furmay. Waxaanuna iska waraysanay oon wax badan iska weydiinay xaaladda adag ee waddanku maanta ku jiro iyo marxaladda adag iyo duruufta adag ee la marayo, ee mid siyaasadeed ah, ee mid maciishadeed ah, ee mid xorriyadeed ah. Ujeeddada ugu weyn oon halkan isugu nimi waxa weeye inaan laba fariimood u dirno, midna xukuumadda u dirno, midna aan u dirno shacabka. Anugu ishuugaan raba inaan ka hadlo waxa weeye, waxa laysku hayaa horta waxa weeye waa doorasho iyo doorasho qaban mayno. Mid kalena waan saxayaa, dadka waa la misliid gareeyey oo waxaa laga dhigay in xisbiyada mucaaradku ay diidan yihiin doorashadii ururada. Layskuma hayo doorashadii ururada ma la qabanaya mise lama qabanayo. Doorashadii ururadu way furan taho, imikaba way furan yihiin ururadii, registrationkoodii baa socda, hawshoodii baa socota. Waxa laysku hayaa waxa weeye ee waxaasoo dhibi ay u dhacayaan waxa weeye war labada doorasho midna waa xeer, midna waa mid dastuuriyana. Sidee bay u kala mudan yihiin? Teebaa mudan, teebaase la soo horreysiinayaa? Fikirka lagu kala duwanyahayna waa taa. Tiina markaa waxay keentay in sharciyaddii cid walba ay gacanta ku qaadato. Xisbiyada mucaaradkuna xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan oo ay si salmiya ay u mudaharaadaan, oo qodobka 32aad ee dastuurka ayaa sheegaya in qof walba iyo urur walba iyo cid walba inay is abaabuli karto, fikirkoodana ay u dhiiban karaan si sharciga waafaqsan, waana xuquuq dastuuriya leeyihiin, cidna aanay ka qaadi karaynin. Waxaan iminka habeenadan ba aad arkayseen booliiskii, hay'addii dhameedii booliisku oo habeen walba TV-gii la soo fadhiya hanjabaad oo le lama qaban karayo, oo le ciddii soo baxda waan rasaas baanu la dhacaynaa. Anu waxaan garan waayey goorta booliiska uu noqday xisbiga ka mid ah xisbi qayb ka mid ah Kulmiye ama uu ku milmay fulintu. Booliisku horta waa isagu waa sharci ilaaliye, maaha sharci fulin, wuxuuna dadka ku ilaaliyaa sharciga. Annaguna sharci darro ma wadno oo waxaanu xaq u leenahay. Taliyaha boolisku wuxuu yidhi ma yeelayno buu yidhi, oo wallaahiya ma yeelayno, oo ciddii soo baxda rasaas baanu la dhacaynaa. Dee cidda mudaharaadka ku baaqday waa xisbiyadii mucaaradka ah, cidda hawsha la wadda waa annagoo xildhibaano shacabkii matalo nala soo tuurtay. Dee anuu qori ma wato, hubna ma wato, dagaalna ma wato, xitaa maba aqaan xitaa qoriga sida loo rido. Marka anu ma garanayo taliyuhu meesha uu ka keenay ee uu leeyahay cid baa qorya wadatay rasaas ha lala dhaco. Waxaan ku leeyahay taliya, marka aad daaranayso ee aad leedahay askarta laaya, iminka waxaa jira muxuu ahaa muwaadin la yidhaahdo oo askariya oo magaciisa la yidhaahdo Aadan Cabdulaahi Cali baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay ciidanka booliska ee gobolka Saraar buu ka mid yahay. Isagoo howlgal ku jira, taariikhdu markay ahayd 18 May oo dabaaldegii qarannimada Somaliland lagu jiro, ayuu ninkaasi shil galay. Shilkaa waxaa ku dhintay laba marxuum oo askar ah, 12 nin oo kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba waa qarankuu shaqaynayay ninkaasi, ma dilin askar kale, ma dilin. Haddana maxkamadda ciidamadu waxay ku xukuntay ninkaasi 4 sannadood oo xadhiga, inuu labadii nin ee gaadhiga uu waday isaga sababtiisa yeeshayna la yidhahda magtoodii bixi, 12kii kalena la dhaawaco. 800 oo halaad baa xaqoodii hadda la marinaya oo maxkamaddii racfaankaabay dadkiisii deegaankiisii horta u qaateen. Horta taliyaha waxaan leeyahay, ciidamada booliska horta waxaan u dirayaa amarka uu taliyuhu inuu leeyahay rasaasta dadka la dhaca. Kii gaadhiga la qalibay ciidankiisii isagoon cid kaleba aan dilin ayaa maanta horta heerkaa maraya horta, oo waa kaa sharcigii dowladnimadu ee aad u shaqaynaysay adiga ku ilaalin waayey, waa kaa booliisnimadii amarkii iyo kala dambayntii ay ku ilaalin weyday, waa kaa qarankii aad u dhaaratay adoo boliisa ku ilaalin waayey ee maanta magtaadii inta weliba 4 sano lagugu xukumay reerkaagina horta laga doonayo. Marka horta askari walba horta oo ciidanka ka tirsan waxaan fariin uga dirayaa horta oo aan uga nasteexaynayaa, war askariyow, cidda lagu leeyahay xabadda ku rid waa dadkaagii. Waxba yaanu hadhow dabagalay intuu ku yidhahdo xabad ku rid, hadhowna reerkaaga magtiisii yaan lagu weydiin uun. Tan kale.
Mushkiladda kale jirtayna haysta waxa weeye, booliisku waa hay'adda qura ee haddii ay maanta wax ku yeesho aad meel alla meelaad uga dacwootay cid alle cid kaa qabataa aanay jirin. Weliba inta uu booliiska uu yimi taliyahan cusub iyo maamulkiisu. Mushkiladda kale jirtana waxa weeye, mar walba taliyuhu wuxuu ka dhawaajiyaa iyo wasiirka arrimuhu guud waxay ka dhawaajiyaan waddankan waa loo soo dagaalamay, waddankan nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Tusaale yar baan siinayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mujaahid, wuxuu u soo dagaalamay dadkan iyo dalkan oo xorriyad buu u soo dagaalamay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa mujaahid, isna waa soo dagaalamay. Taliyaha ciidanku maalin walba wuxuu sheegay isaguna inuu soo dagaalamay. Adduunka halkee lagu arkay ninkuu yidhi nin le freedom fighter baan ahaa oo ku faanaya oo freedomkii uu dadkii uu leeyahay aan u dagaalamay freedomkoodii xorriyaddoodii maanta le weliba maxay tole xorriyaddiinni ma exercise garayn kartaan oo ma dhaqaajin kartaan. Runtii anu waxaan leeyahay dadka waxba yaa laydin bajin baan leeyahay. Mudaaraadkaas wuu dhacayaa, si salmiya buu u dhacayaa, si nabadgelyaana buu u dhacayaa. Anu muwaadin baan ahay, qarankaasaan u dhaartay. Anugu ma jecli in waddankan taakayr oo nabadgelyo xumiya ay ka dhacdo, laakiin dee xorriyaddeyda maalin walba in dadka xorriyaddooda lagu cabsiiyo, nabadgelyadaa la xumaynaya oo nabadgelyadaas sidana maalinta madaxweynuhu Guinea Bissau iyo Conakry iyo meelaan la garanayn uu tegayo, waa tan dadka ardaydii wax walba la soo saarayo oo waa tan la mudaharaadayo, lixda gobol laga soo saarayo. Waxa maalintaana sharci ka dhigay, waxa xisbiyada mucaaradkaana maalintooda sharci darro ka dhigay, anuu ma garanayo. Ma dalkaad nooga lex jecli badan tihiin? Ma annagaan muwaadiniin ahayn? Ma waddankaanaan xaq ku lahayn? Bal su'aasha iyagaan weydiin doonaa. Kolley Somaliland kursi bay ku wada fadhidaayo, waa la iswada ogyahay oo wax u kala qarsooni ma jiraan. Wararka xaqiiqda aanu helayna waxaa ka mid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya, waxaanan u diri doonaa buu yidhi saraakiisha ciidamada kaga jirta. Reer haddii mudaharaadayaanna xidda uu leeyahay waan u dirayaa, uu leeyahay saraakiishoodii baan u dirayaa, cid kale maaha. Dee waa Dabagale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale in Axmed Tiir la idhaahdo. Madaxweyne, annagu reer ma nihin, labada xisbi mucaaradna reer maaha. Haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan, dee aduguna nin qaran noqon maysid, reer baad noqon. Faysal Cali Waraabe nin reer Guuleeduu noqon, Cabdiraxmaan Ciro nin Muuse Cabdullah buu noqon doonaa, adna nin reer Samatara baad noqon doontaan. Markaa madaxweyne, ummadda ha qabiilaynin, qabiilka dadka ka saar. Madaxweynihii qarankaa tahay. Waddankan haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh, haddii ay in yaroo xagtin ay gaadhana guuldaradiisa adigaa leh. Waxa laysku hayaa waa doorasho. Madaxweyne, doorashadii qabo. Anu weliba waxaan ogahay inaad diyaar u tahay doorasho oo aad markii horeba raalli aadan ururadan in la furo aadan ka ahayn. Maalintii aanu dhowr iyo 32 cisho joogtay baad warqaddii nagu soo celisay, iyadoo ay weliba aan dib idiin xasuusiyey, iyadoo ay weliba 62 mudane oo Kulmiya ee xeyrkii ururada hore ay kuu fureen adiga oo ay guurtidii kuu furtay oo markii dambena adiga lagu keenay. Haddaad maalintii saxiixi lahayd xeerkaa, maanta waxaa buuqa waddanku galay mabay dhacdeenba. Waxaasoo dhanna waxaad u samaysay cid kale maaha, waa isbeddelkaa xisbigaa Waddani ka dhacay iyo ninkaa Xirsiye loo dhiibay guddoomiyenimada xisbiga Waddani. Wax walbana waa halka ay ka bilaabmeen un. Anu markaa waxaan kala garan waayey, ma waddankiibaa, ma qarannimadii iyo waddankii Somaliland iyo siyaasaddeedii iyo doorashooyinkoodii, ma Xirsi baa madaxweyne kaala cuslaaday? Waxaan u soo jeedinaya madaxweynaha: madaxweyne, madaxweynihii qarankan baa tahay, ummaddanna adaa adigaa hormood u ah. Doorasho aan laysla ogolayn oo aanay xisbiyadu mucaaradku aanay raalli ka ahayn oo ciddii ay waxaani ka dhexaysay ee partnershipska ka ahaa ee stakeholderska ka ahaa aanay raalli ka ahayn ama aan laysla ogeynin, waddanka ka dhici mayso. Madaxweyne, taa ogow. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan inagana aan fariin ugu diro guurtida ama guddoomiyaha golaha guurtida. Waa ogeedeenoo madaxweynuhu waa kii diiday salaadiintii iyo caaqiladii, cid walba wuu diiday. Markii dambena labadii guddoomiye yidhi hawshaa waad gelaysaan. Labadii guddoomiyena markii dambe guddoomiye Saleemaan xisbiyadii mucaaradka wuxuu ku soo celiyuu yidhi war waxba laydinma haye eh, waxaad samayn kartaan sameeya. Guddoomiye, afkaasi afkii guddoomiyenimo maaha. Booskii waxaad ku jirtaa, muxuu ahaa, Ilaahay waxaan ustee Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo raggii baad ku jirtaa. Mudane guddoomiye, roolkaaga qaado oo guurtinimada siyaasadda ka saar oo dhex noqo oo waxa waddanka ka dhacaya dadka runta u kala sheeg. Mushkiladda kale jirtaana waa ayaan darro weyn, madaxweyne aan xildhibaanadiisii maqlayn, golihiisii baarlamaanka maqlayn, guurtidiisii aan maqlayn, salaadiintii uu isagu ka dhashay aan maqlayn, abtiyaashii aan maqlayn, seediyadii aan maqlaynin, cid alla cid alla ganacsatadiisii aan maqlayn, cid alla cid uu maqlayaane aanay jirin. Waddankanna one man show lagu wadi maayo, madaxweyne. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinaya un dadka aan u soo jeedinaya shacabka Somaliland: u diyaar garooba mudaharaad salmiya.
Waanu dhacayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Nabaddana waynu wada ilaalinaynaa, mudaharaadkana waynu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.